Wanaagsan. Fasalku waa fasalka sideedaad, grade 8. Cutubku waa cutubka 15aad. Ardayga, waa page-ka 82aad. Casharkeennii hore wuxuu ku saabsanaa simple present tense passive, present simple passive voice. Casharkeena maanta waa laylis. The recap of previous lesson. Haddaynu ku noqono casharkeennii hore, our last lesson, we have studied the usage of present simple passive voice, the verb and the auxiliary verb of present simple passive. We have mentioned that the present simple passive have three auxiliary verbs, and they are am, is, and are. And the verb is past participle. Example, tadpole is hatched from the egg. Many frogs are eaten by other animals. Recap of previous lesson. Tan ku noqono casharkeennii hore. Our ku noqoshada casharkeennii hore. Our last lesson, casharkii loogu dambeeyey, we have studied, waxaynu dhiganay, the usage, isticmaalka, of present simple passive voice, isticmaalka present simple markuu weliba yahay codka aan firfircoonayn ama loo yaqaano passive voice-ka. The verb, waxaanu soo dhiganay verbkiisa present simple markuu yahay passive voice, verbkiisu wuxuu yahay, and the auxiliary verb, iyo auxiliary verbkiisa simple present markuu yahay passive voice. We have mentioned, waxaynu soo sheegnay, that the present simple passive tense-ka la present simple markuu weliba yahay passive voice-ka have three auxiliary verbs, waxa uu leeyahay saddex auxiliary verb, and they are, waxaanay kala yihiin saddexdaas: am, oo ay qaadato I, I waxay qaadataa am, I am. He, she and it is. He iyo she-na is bay qaadanayaan. Magaca qori is buu qaadanaya hadduu leeyahay waa he, hadduu gabadh yahayna waa she. And are iyo wixii jamaca. We, you, they waxa take are, waxay qaadanayaan are. And the verb, waxaynu soo sheegnay verbku inuu yahay past participle ama waxa loo yaqaano verb three, verb three, verb three, ama loo yaqaano verb three. Example, tusaale: the tadpole, raha yar, is hatched from the egg, beedkaa laga dilaacay. Many frogs, raha badankooda, are eaten, waa la cunaa, by other animals, waxaa cuna xayawaanka kale. Haddaba activity, ardayo, waxaa laga rabaa activity ama inaad ka shaqayso layliska kan. Activity-ga lagaa doonaya waa maxay? Complete, dhammaystir, these sentences, jumladahan ama sentenceyadan, about frog, ee ku saabsan casharka raha ee page-ka 82aad, using, adoo isticmaalaya casharkaaynu soo dhiganay ee ahaa present simple passive voice. Number one, about 3,000 eggs dash lie cracked by the female frog. Complete these sentences about the frog using the present simple passive voice. Dhammaystir jumladahan ama sentenceyadan adigoo isticmaalaya ku saabsan raha, adigoo isticmaalaya tense-ka loo yaqaano present simple passive voice. Number one, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: about 3,000 eggs, 3000 oo midh oo beeda, that lie. Halkaa bannaan waxaad ku qoraysaa kelmaddaas oo saxa, waxaanad keeni doontaa auxiliary verbka. Verbkana waad saxaysaa, auxiliary verbkana waad ka horreysiinaysaa. 3,000 eggs dash lie waa bracket boosku, verbka booska ku jira isagoo saxa halkaa dhig, kana horreysii. Maxaa laga horreysiinaya? Waxaad ka horreysiinaysaa auxiliary verbka. By the female frog, waxay dhashaa raha dhadig, 3000 oo midh oo beeda ayay dhashaa. The tadpole, raha yar. Number two, question two, su-aasha labaad: the tadpole, raha yar, dash surround, waxaa ku hareeraysan, by draining its egg, waxaa ku hareeraysan Bahalka waan soo sharaxnay in jeeriga la yidhaa ayaa ku hareeraysan beerka. And three, after 3 weeks. Su-aasha saddexaad, after a few weeks, dhowr toddobaad kadib, legs, lugaha raha yari, dash develop, waxay sameeyaan horumar. Marka waxaa lagaa rabaa, ardayo, verbka qowska ku jira inaad saxdo, auxiliary verbka saxdaana aad ku horeysiiso. Su-aasha afraad, many tadpoles, qaar ka badan oo ka mid ah raha yari, dash eat, waa la cunaa, waa small fish, kalluunka yaryar ayaa cuna. Maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa rabaa ereygan eat inaad ka dhigto verb three, auxiliary verbka ku habboonna aad ku horeysiiso. Ardayo, ka soo shaqee kuna soo dir WhatsAppka, lambarkayga ku soo dir. Waa yahay, waan sixi doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.